Assalaamu calaykum guys, sidee tihiin? Fiican tihiin? Caafimaad qabtaan aan rajeyna meel walba adduunka joogtiin. Waa walaashiin Maryan, YouTube channelka fiiseysiina waa Maandeeq Channel. Fadlan hadaa noo cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noo joogteen, like, share, comment waa xaggaaga insha Allah. Maanta walaashiin maxay nii wadaa? Maanta routinekeeni, jadwalkeeni caadiga ahaa insha Allah nii wadaa insha Allah. Maanta kadibna waxaan rajeynaya inaad dib idinkugu soo laabto. Welcome back aa leeyahay, waayo maalmahan culeysyo iyo waxaa iska jiray, mashquul kaleeta iska jira. Alxamdulilah, waa kasoo maaragtay baxay xoogaa igoo leh, xitaa waa mahane si fiican ma usoo wada bixin, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa ina maaragtay dhinaciina soo fiiriyo. Fadlan hadaa noo cusub tahay oo maaragtay gadaasheen imaatay, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogteen, like, share, commentiga waa xaggaaga insha Allah. Maanta maxaa nii wadaa? Routinekeeni qayb kamid ah nii wadaa insha Allah, jadwalkeeni maalinlaha waaye. Maanta masaa ujeediinba, meeshan waxaan ku sameynoyaa maaragtay macmacaan iska yaraa ku sameynoyaa. Hadda alxamdulilah waa kan. Meeshan waxaa iigu soo karkarayo caano iyo waraango iyo sokor iyo carfisa yariis isku soo daray. Alxamdulilah, marka meeshaan aan rabaa inaan wax yariis oo macmacaan kasoo tuuro hadda waa liidmo. Marka waxaan caanahani markii wax yar soo dhagaan rabaa inaan ka dejiyo. Alxamdulilah, kastarna wuu ii sameysan yahay ama labaniyada ii sameysan insha Allah. Maaragtay adiga sidaa doonto waa u sameysan kartaa, hadaa rabtid waa jilacsan kartaa, hadaa rabtidna waa adkey kartaa insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan normal ka dhigo, adeeg zaaidna aanan ka dhigin, jileec zaaidna aanan ka dhigin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inta haysataa Allah siiyo, inta haysanina Allah maaragtay u keeno risaq xalaala maaragtay degdeg insha Allah. Fadlan hadaa noo cusubtahay, subscribe noo saar. Hadaa hore noo joogteen, like, share, commentiga insha Allah waa xaggiina. Dhiirigelintana maaragtay inta adduunka iska joogno maaragtay isku isdhiirigelino, isdardaarano, maaragtay iska rab istaagno insha Allah. Wax la noolaanaya waa maaragtay insha Allah iska yar. Marka walaashay khaaliga ee subscribe-kaadna wax ma kuu taraya, anigana wax weyn oo ii tara insha Allah. Like, share-kana waa isla sidaa. Marka daaliidmo sadaqa xitaa ii sii insha Allah, ii samee. Marka hadda waa kana, markaa kastarka lemonade soo sameeyey. Alxamdulilah, waa kana meeshaan kusoo shubay. Ani maaragtay Muscaba intaan isku qooji doono hadda liidmo. Marka finjeerka soo geliyey, waxaa rabaa inay maaragtay waqtigiisa uu ku qaato firiijka hadda liidmo. Marka igana raali noqdo haddaa maaragtay codkeyga xoogaa oo iska gaabto, waayo waqti kale aa maanta wax soo coday waa waayey. Waqtigana marka hadda codeynooyaa, mashquulkayga iska badan, busyga iska batay. Marka alxamdulilah, igu qaata intaan iiga maqnaayna, fadlan ka raali noqdo asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad aan jeclahay. Waana ogaa inaan dayacay oo maaragtay iiga maqnaa, waa dareensanahay, laakiin ibni aadan iswaxaan la umuuray kala geysay insha Allah. Inaa hadirtaan aa maaragtay aa sameeyo soo noqod wanaagsan insha Allah rajeynaya. Idinkan dhiirigelinta waa xaggiina insha Allah. Marka hadda macmacaankii kasoo dhamaaday oo finjeer kusoo hubsaday, meeshaan waxaan ku karinoyaa cashadeeni ku karinoyaa, basta makaroni waaye. Marka alxamdulilah, biyihii iyo cusbadii baastadii waatan waa isku walaaqoyaa. Baastada markay isoo jilacdo, wax yar maaragtay isoo bislaato insha Allah waa miiri doonaa. Marka fadlan hadaa noo cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hore noo jeedin, like, share, commentiga waa xaggaaga insha Allah. Mid kale fiidiyooga dhamaystiro walaal qaaliya, ha ka cararin, ha ka ordin insha Allah biidnillaahi tacaala. Haddaa nagu cusub tahayna, asxaabta nagu cusub oo maaragtay nagu soo biiray, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada insha Allah. Maaragtay insha Allah isbaro doonaa idinkana, maadaama aa nagu soo biirteen inaad tiimkeena kasoo mid noqoteen. Mar walba maaragtay waxaan iga rajeynayaa inay dhiirigelisiin oo niyadda ii dhistiin, waayo qof aan la niyadda loo dhisaynin oo la dhiirigelinaynin horuma socon karto insha Allah. Anigana waxaan rajeynayaa inaa maaragtay kasoo miro dhaliyo hadafkeyga iyo maaragtay hamigeyga. Idinkana iisoo duceeya, anigana waan iisoo duceynaya insha Allah. Ilaahay inuu maaragtay qof walba meeshuu ka baahan yahay oo ka waraabiyo insha Allah.
Marka alxamdulilah, waa kaa dartaan baastada markaa soo miirtay, digsi saliid yar kusoo darsaday, hal xab basal oo weyn oo soo jarjartay si yaryariis ah. Marka baastadii digsigii kusoo shubtay insha Allah. Baastada basasha markay soo gaduudatana insha Allah shishiidii wixii caraf caraf tahay kusoo dari doonaa biidnillaahi tacaala. Marka fadlan haddaa maaragtay noogu cusub tahay, subscribe noo sar, noola joogtin like, share iyo comment waa xaggaaga. Mida kaleeto inaa maaragtay waxaa dareemayay maalmo dhexe waxaa dareemayay dad subscribe-ka oo igala noqonayo. Adinka waxaan leeyahay dadka subscribe la noqonayo, Ilaahay qalbigiina ha qaboojiyo, khayr iyo wanaag Allah ku shubo. Waayo maanta qof walaasha hal subscribe aa siisay, haddaa maanta aa maaragtay maskaxdaada ee ku siisay inaad ka ceshatid, maaragtay mushkil malahan. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtay dadka ma wada fiicne, Ilaahay kuwa fiican ha nagu soo aadiyo, kuwa xunna Allah na gees mariyo. Mar walbana waa lagu duceystaa, shartooda Allah na mootiyo, xasadkana Allah naga qabto insha Allah. Marka hadda waa kanaa baastada suugadeedii ku darooya, shiishiidkeedii ku darooya. Marka alxamdulilah, marka shiishiidkan ku daro si fiican isku dhex gelinaa, biyo yar ku daraya si shiishiidka oo maaragtay ula isku dhex galaan, shiishiidkii caraf carafta si ay isku dhex galaan insha Allah. Marka adigana saa rabtid waa u samaysan kartaa, maadaama ani maaragtay foorno iyo waxaas ii aalin, sidii ka badin sidii maaragtay oo la noqoto ayaan samaystaa. Marka maahan muhiimadda inaa maaragtay foorno aa haysatid, maaragtay guri maaragtay kaliilaawo maanta qurxan aa haysatid, maahan maaragtay inaa intaas isku xirtid, maadaama adiga horu dhaqaaqi kartid. Waayo waxaan maaragtay Ilaahay wuxuu ku yiri qof kasta nolol gooniya siiyey, qof kasta noloshiisa ku qanco. Inta qofta kaa saree fiiri lahaydna, qofta kaa hooseeya fiiri. Waayo intaanba maanta adaa haysatid, alxamdulilah, dadaa intaanba haysanin. Marka alxamdulilah dheh wax walba aa haysatid iyo xaalad walba ku sugan tahay, alxamdulilah dheh. Mid kale waxaa idinkaga digayaa inaa mar uun qof walaasha ah. Marka alxamdulilah, iska ilaalina xasidnimada iyo maalin uun inay niyadda kaasoo gasho qof walaasha inaa xaasidnimo ku sameysid insha Allah. Marka waxaan leeyahay oo meel walba adduunka joogtiin niila dardaarmaya Alle ka cabsiga, inaa Ilaahay ka cabsatiin oo mar walba Ilaahay xustiin oo saliga Nabiga badisiin oo istikfaartana badisiin. Wallahi billahi tallahi been mani sheegay, istikfaarta wax weyn ayay furtaa. Istikfaarta maaragtay noloshaada dhan ay bedeleysaa. Alxamdulilah, alshukru lilah. Aniga qiso waxaa igu dhacday anigoo maaragtay stress qaaday, maaragtay confuse qaaday, meel maaragtay aan joogin meel kale aan kala aqoonin, oo xataa marmarka qaar aan maskaxdeyda ee ii sawireyso inaa maaragtay waa la rabo oo isdhahayo khalaas waa la rabtaa, xaaladan hada kusii jirtid waa ku dhufanaysaa maskaxdaada. Si walba hataa isku dayana maskaxdeyda aan dejin waayey. Alxamdulilah, kadib maana anoo xaaladii ku jiro oo meelna aada aqoola oo guriga ku cidlooday, aa waxaa ku gaaray hadda waa nooshahan dhahay, sax ma dhimanin, maxaa nolol ama dhimasho ka jeclaanay waxbana waa la rabtaa hadda misdhowsido haa waa had ama weli waa la tamaya. Alxamdulilah, maskaxdaada waa qabtaa. Tasbiixdaan qabsaday barti aa wallahi fadhiya intaad soo qabsaday maaragtay tasbiixdii oo yariista oo maaragtay suulka la gashto inta soo qabsaday aa tasbiix bilaabay. Alxamdulilah, naagta hadda wax yar ka hor confuse ka ahaa, stresskeeda too much ka ahaa, madaxa dhan qarxi rabay oo maskaxdeyda ku jirta khalaas last action waa ku dhufa rabtaa. Way maskaxdeyda inta option ay isku fureyso oo haddana aan ka celin waayey. Tasbiixda alxamdulilah iga qaaday. Halkii maraa qabsaday tasbiixda, maasha Allah, 100%. Maaragtay anigoo waxaa arkay tartiib tartiib aan u ahay, fresh aan u ahaa is arkay, madaxa ii degay. Isla markii markaan hal mar 2000 aan ka kacay fadhigayga, hurdo yar ay qabatay. Alxamdulilah, waa nastay, waana maaragtay hurday. Marka tasbiixda ha yareysanina, waxyaabo badan ay tasbiixda qabataa insha Allah. Waan ii rajeynaa inaad tasbiixda idinkana aa xoogga saartiin oo qabsatiin insha Allah. Marka hadda waa kana baastadeenina saasay diyaar ku tahay.
Marka maaragtay hilibkii aa soo jarjara ku daray maaragtay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxeydii dhan markaa soo siiyey oo soo dhexgeliyey, cabaar soo huriyey, meeshaan oo kusoo guranay insha Allah. Waa kana cunuubisay naga rabtaa. Inta haysataa Allah ziyaadi, inta haysanin Ilaahay risiq xalaal oo degdeg ah Allah soo siiyo. Fadlan haddaan noo cusubtaa subscribe nasarada hore noo joogteen, like, share, commentiga waa xaggaaga insha Allah. Sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.